Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu ku jiro waxaad ila socodsiin doonta anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah nin xaaskiisa ku dilay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho iyo qoyska gabadha oo dalbaday cadaalad. Dowladda Soomaaliya oo degmada Ceel Baraf kasoo xirtay guddoomiyihii degmadaasi iyo odayaal dhaqan. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go-aanka rasmiga ah ee ciidanka Itoobiya looga saarayo howlgalka cusub ee nabadda ilaalinta Soomaaliya. Wararka dibadda, Ruushka oo fashiliyey isku day Ukraine ku dooneysay inay ku disho sarkaal sare oo Ruush ah. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garow ayagoo intaasi ka fidsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Nin xaaskiisa ku dilay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho iyo qoyska gabadha ayaa dalbaday cadaalad. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Garab la'aanoona dhigay, guri madooboona geliyey.
Arkay meedka in midi inta ugu surneed oo ku laabneed iyo xabadka korkiisa inay ka dhaawacneed. Marka intaasaa aragnay.
Cadaalad, cadaalad inaan rabnaa, cadaalad Ilaahay ka rabnaa. Hore caloosha ka jeexay, laba jeer ugu dhuftay, maashkuu ka jeexay, uu ka geliyey, xariir ay u dhimatay, mootul fajar waa tan oo kaleeto.
Dhagax ka saarnaa markaa tegeyne, dhagaxii marka laga qaaday waxaa aragnay daanko mindi u taalo. Horta Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto marxuumad Fardooso Cali Xaaji oo ah hooyo shan caruur ah dhashay. Waxaa ifka dhaafsiiyey saygeedii caruurtaasna aabbaha u ahaa. Saaka kadib markii ay waxbarasho u dirtay caruurteeda ayuu dilay, isagoo si argagax leh ama foolxumo badan oo aad u xanuun badan oo u dilay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka ehelka ama sawir laga qaaday midka marxuumaduba ka muuqan karay jirdilo aad u xooggan, isagoo u adeegsaday geerida xaaskiisa inuu ku dilo toorey. Sidoo kale jirdilo kale ayaa ka muuqday. Saacado kadibse dadka deriska ayaa ogaaday inay geeriyootay marxuumadda, saygeediina uu dilay. Isaga ayaana afkiisa ka qirtay eedeysanaha oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Timacadde. Eedeysanuhu gacanta ayaa lagu hayaa, laamaha ammaanka ayaana xiray. Halkan waa guriga tacsida ee taalo, waxaana dhooban dadweyne fara badan oo dadka deegaanka ah, qaraabada iyo deriska, kuwaas oo tacsi ahaan u imaaday xaafadan. Marxuumadda meydkeedu waxaa la dhigay Isbitaal Madiina iyadoo taraajad lagu xareeyey, waxaana la sugayaa hooyadeed oo ka imaanayso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan aadka u xanuunka badan ayaa waxay tahay sheekada kale kusii jirta in aabbe shan caruur ah oo dhalay hooyadii dhashay oo gacantiisa ifka ku dhaafsiiyey, isagoo u adeegsado torey iyo waxyaabo kale oo jirdilka ka muuqda korkeedaba laga dareemi karo. Waxay sheegeen inaysan waxba kama jiraan ay tahay warar kale sheegayo in madaxa loogu jiro eedeysanaha oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Timcade, kaasoo ah aabbaha shanta caruur ah, hooyadii halkan isigu gacantiisa uu ku dilay ku geeriyootay maanta ee tacsiyadeedu loo fadhiyaba. Kiiskan kiis lamid ah ayaa sanadkan sii idlaanayaba si aada looga hadalhayay, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda sare ay xukuntay eedeysane Sayid Cali oo lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa oo lagu magacaabay Dhul Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Si lamid ah ayay tahay kiiskan, iyadoo tani farqiga u dhexeysa ay tahay in aabe Cabdiraxmaan Timacade hooyada shantiisii carruur ahayd isaga ifka uu dhaafsiiyey, gacantiisana uu ku dhaafsiiyey.
Tan arrin aan ka faalloo karno ma ahan, waa arrin aad xanuun u xanuun badan. Waa taariikhdii ugu xumeed sanadkan gudaheeda, waa tii koowaad oo Sayid Cali ahayd bisha koowaad isla sanadkan 2024-ta. Middaana waa midii labaad oo isla 2024-ta 12aad.
Waa mid xanuun badan, hooyo Soomaaliyeed oo maanta qalad weyn laga galay, nafteedana lagu gooyey. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in cadaaladdeeda loo soo dhiciyo, wixii cilad oo jirana in ayaga ay soo bayaaniyaan dowladda. Intaasaan ka codsanayna. Haddaan arkay meedka in midi inta ugu surneed oo ku laabneed iyo xabadka korkiisa inay ka dhaawacneed, marka intaasaa aragnay.
Xaafadda ka dhacday geeri naxdin leh, taasoo dadka dhan oo ka wada sheekeynayaan. Waxaana saakay nafta la mootiyey maamo xaafad degneed oo iyadoo isku dhaceen ninkeedii. Saakay anigoo iskool socdaa meesha maraayo, waxaa arkay gurigoo la buuxo. Kabacdi markaa tagay gurigii, markaa galay, waxaa arkay maamadii oo meel daanka iyo mindo uu taagan tahay iyo dhaawacyo badan oo jirka soo gaaray. Horta kabacdeen horta wejiga dhagax ka saarnaa markaa tegeyne, dhagaxii marka laga qaaday waxaa aragnay daanka oo mindo u taalo. Horta Ilaah u naxariisto waxaan leenahay.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, guriga ee dhacdada ka dhacday ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliya ayaa degmada Ceelbaraf kasoo xirtay guddoomiyaha degmadaasi iyo odayaal dhaqan. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liban Laki.
Iyadoo dhowaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana fasax ka soo qaatay una socday qoysaskoodii deganaa gobolka Hiiraan. Dilka kadib ayaa waxaa ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliska Hirshabelle, ciidamadan ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen nabadoono ka ah dadkii falka dilka geystay iyo haweeney ka mid ah haweeneyda ku dhaqan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxay soo xireen guddoomiyaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Xasan Xuurshe. Maxbuustan ayaa la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale, ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa raajooga dadkii falka dilka geystay iyo ayagoo sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa shaqo joojin ku sameysay maamulka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka rasmiga ah ee ciidanka Itoobiya looga saarayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Shuruudihii aan Ethiopia ugu diidnay oo ahayd jiritaanka MOU-ga waa la xaliyey, oo hadda waxaan aaminsanahay in laga gudbay MOU-ga, inkastoo aan filay in su-aalaha dambe ay ku imaan doonaan, laakiin.
Xubno matalayay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay khudbad ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka shireeyey xaaladaha Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay howlgalka cusub ee lagu bedelayo ATMIS ee noqonaya AUSSOM, islamarkaana lagu wado inuu dalka ka howlgalo sanadka cusub ee 2025-ka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gudbisay qorshaha howlgalka iyo dalalka ilaa iyo hadda loo qeybiyey ciidanka howlgalkaasi qayb ka noqon doona oo gaaraya 11,900 oo askari. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in ciidamadani loo qeybiyey ilaa iyo hadda afar wadan oo kale ah Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti, iyadoo ay meesha ka maqan tahay Itoobiya oo howlgalkii hore ee ATMIS qayb kaga ahayd. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed aad ay ugu farxeen, iyaga oo soo dhaweeyey islamarkaana muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in Itoobiya laga reebo howlgalka cusub, dalkana laga saaro. Laakiin wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, oo warbaahinta la hadlay habeennimadii xalay, ayaa rajo geliyey in ciidamada Itoobiya ay mar kale qayb ka noqon karaan howlgalkan. Wasiirka ayaa sheegay in markii ay Soomaaliya gudbinaysay liiska dalalka ciidankan qaybsaday ay Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya uu jiray khilaafkii ka dhexeeyey ee Ankara lagu soo gabangabeeyey dhowaan. Wasiirka ayaa sheegay in weli aysan dowladda Soomaaliya ka fikirin in ay howlgalkan Itoobiya mar kale qayb ka noqoto, laakiin waxa uu sheegay inay wada hadallo u socdaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Itoobiya, lagana yaabo in mar kale dib loogu laabto howlgalkan oo waxyaabo badan laga bedelo. Gaar ahaan wuxuu xusay in lagu laaban karo sida ciidamadan loo qaybsaday oo dalalka hadda qaybta ka ah qaarkood ay saluug ka qabaan. Sidoo kale waxa uu muujiyey rajada ah in Itoobiya ay qayb ka noqon karto, isaga oo soo hadal qaaday in Masarna weli ay dadaal ugu jirto sidii howlgalkan uga qayb noqon lahayd oo dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan go'aan ka gaarin.
Shuruudihii aan Ethiopia ugu diidnay oo ahayd jiritaanka MOU-ga waa la xaliyey, oo hadda waxaan aaminsanahay in laga gudbay MOU-ga, inkastoo aan filay in su-aalaha dambe ay ku imaan doonaan. Laakiin muddo ka hor ayaa waxaan isugu yeernay madaxda ciidamada wadamada ay Afrika dalka ka joogaan. Waxaan u qaybinay 11,900 ee lagu heshiiyey, wayna qaybsadeen. Marka tiro cusub oo hadda aan qaybin karno aan kor u hayna ma jirto. Dabcan weli la tashiyaa socda. Marka ilaa hadda waxaan ku dhihi karaa afarta dal yaa qaybsaday tiradii loogu talagalay 11,000 ahayd. Wax way iska bedeli karaan, laakiin ilaa hadda waxaan hubnaa inay yihiin sida lagu heshiiyey. Waa laga yaabaa in dib ay shir kale loo qabto, laakiin ilaa hadda intaan xaqiiqdan aan halkan ka sheegi karo waa in Ethiopianka aanay qayb ka ahayn tirada loo qaybiyey mashruuca cusub ee AUSSOM ama mishinka cusub ee bilaaban doona bisha January 1da bilaaban doona, oo ka kooban 11,900. Maalin dhabeedna waa ka sheegay shirkii mataqaana African Unionka. Tiradaasi hore ayaa loo qaybiyey afarta dal ee kusoo haray oo ah Jabuuti, Burundi, Uganda iyo Kenya ayaa loo kala qaybiyey. Wax ka haray ma jiraan, laakiin weli wadamada qaarkooda laga yaabaa in tirada la siiyey ay weli cabasho ka qabaan. Marka meeshas waa laga yaabaa in wax iska bedelaan, laakiin inaan qorshaha nooguma jirto mataqaanaa in wadamo cusub aan ku darno.
Hadalka Wasiir Cali Balcad ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli go'aan ka gaarin in howlgalkan cusub ee Itoobiya qayb ka noqoto iyo in kale, taasi oo wiiqaysa rajadii iyo farxaddii shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen khabarkii shalay kasoo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ahaa in ciidanka Itoobiya laga reebay howlgalka cusub.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa xariga ka jaray wado interlock ah oo laga dhisay waaxda Wajeer ee degmadaas. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Waxaa ku daya Kaaraan, u imow dalxiis, cagaarka dooga iska fiiri, iska fiiri.
Koobay ka tahay doorasho qoficoda. Madaxweyne Xasan Sheikhow ogaaw, Ra'iisul Wasaare Xamsow ogaaw, baarlamaankii ogaada Kaaraan.
Waxaan ku suganahay waddo cusub oo interlog ah, taasoo ka bilaabanaysa suuqa Kaaraan iyadoo tegaysa laamiga dheer ee wadnaha ah ee dhex mara degmada Kaaraan. Waa waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan oo muuqaal cusub ku sagootinaysa sanadkan sii dhammaanaya 2024 iyo xaafado waaweyn oo interlogyo ah oo ay wada saareen maamulka degmada oo horkacayo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed. Waxaa waddadan xarag jaray maamulka degmada Kaaraan oo horkacayo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed. Sidoo kale qayb ayay ka yihiin maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeen mas-uuliyiin ka tirsan ay ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa ka hadashay muhiimadda waddadan ay u leedahay iyo bilicda degmada Kaaraan.
Kaaraan interloogyada iska fiiri, nalka iska fiiri, waxaan ku leeyahay laamiga iska fiiri, nadaafadda iska fiiri, xarakada iska fiiri, wax kastaba iska fiiri waaye. Ku soo dhowaada. Marka reer Kaaraan waxaa kaloo salaamayaa waaxaha haweenka, lixda waaxood iyo haweenka. Waxaan kaloo salaamaya ardada, ardada aan salaamayaa, maasha Allah. Ardada waxbarashada heerka koobaad ay ka joogaan Kaaraan, waxbarashada heerka koobaad ay ka joogaan. Waxaan ku leeyahay wax kastaba, wax kastaba kow ay ka joogaan. Waxaa waaye ku daya Kaaraan, u imow dalxiis, cagaarka dooga iska fiiri, iska fiiri, iska fiiri. Waxaa kaloo leeyahay soo dhowaada guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Waxaan ku leeyahay iska fiiriyaa lagu gaadin, sidii Kaaraan naqda dheh dadka, sidii Kaaraan, sidii Kaaraan naqda dheh, iska fiiriyaa lagu gaadin. Waxaa waaye meeshaanayta tartanaa socdee, koobkii isboortiga waa qaadnee, kii nadaafaddana aan qaadno, kii interloogana aan qaadno, waaba wadnaaye. Maxaa dhacay dheh? Kulli Kaaraan oo dhan interloogaa ku yaal. Waxaa waaye nin waxaan ku leeyahay waxaa isceejiyay joogtaa maanta, isceeji Kaaraan, Kaaraan codsigu waa batay.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka iyo dadka deegaanka ee degmada Kaaraan ayaa dhankooda ka hadlay horumarka la taaban kara ee Kaaraan ee ku tallaabsatay iyo waddooyinka interlooga ah ee Kaaraan ee yeelanayso iyo magaca cusub ee ah Kaaraan ifeyso.
Waa ka bixisay. Waxa waaye gurigaaga waxaad tegaysaa adoon buslayn oo luujitaan rabnacsaye rabo. Waxa waaye guddoomiyaha gobolka ha ogaado degmadii koowaad ee doorasho qof coda laga hirgelihayay waa tana. Dadkeeda waxay diyaar u yihiin qof iyo cod inay ku cibaadaystaan. Waxay diyaar u yihiin inay codkooda ku cibaadaystaan, ay qof iyo cod mataqaanaa ay dadka doortaan, oon loo keenin qof lasoo dhoodhoobay, oon loo keenin qof lacagaan ku imid lehaysa. Waxaad doorahaysiin, waxaad abaal marin doontiin qoftii idiin shaqayhaysa. Kaaraan koobay ka tahay doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Shiikow ogaaw, ra'iisul wasaare Xamsow ogaaw, baarlamaankiiyow ogaada, Kaaraan koray u kacday, hoos waa ka tagtay. Degmada Kaaraan qof iyo cod ma rabnaa? Ma doonaynaa qof iyo cod? Codkayna ma ku cilbaxaynaa?
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa ka hadlay munaasabadda xarag jarka, isagoo u mahadnaqay maamulka gobolka Banaadir garabka ay ka qaateen shacabka kale ee ku dhaqa degmada Kaaraan sida wanaagsan ay qaybta ay ugu qaateen horumarka bilicda iyo dhismaha ka socda degmada Kaaraan.
Dhalinyarada iskuulleyda oo dhib badan ku qabta waddadan oo iskuul Al-Shacba waddadan ku yaal iyo dhammaan dadka halka jooga, waa idin salaamaa. Salaan kadib, waddo kasta oo degmada Kaaraan ku taal waan ognahay inay dhibaato badan ka jirto. Insha Allahu maalin maalmaha ka midana ayaa laga bixi doonaa waddo kasta oo caqabad ka taagan. Waddadan maalintan bilaaweynay culaysyo badan ayaa ka jiray, baabuurtana ma mari karin, dadka dhib ayuu ku qabi. Maantana waddo qurux badanoo dhowr baabuur isreed marayso. Waddo kasta oo degmada Kaaraan ku taal lixda waaxoodna waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Hal maalin iyo laba maalinna wax qabama karno, laakiin waan dadaaleynaa. Waxaan hore aan u ballan qaadnay bil kasta inaan ugu yaraan afar waddo iyo shan waddo aan ka shaqaynayno. Maalin kasta iyo habeen kastana waxaan u taaganahay sida Kaaraan ku horumari lahayd. Shacabka degmada Kaaraan waxaa u dhiman inay doorasho qof iyo coda sameeyaan. Maamo Suldaan iyo Cabdullahi Dheeraa sheegay in qof kale lasoo magacaabi doonin. Magacaabis way dhammaatay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan hal intaanuu ku jiryaa, intaanuu ka mid yahay. Kali ma aan inaa aniga loo doorto, qof kasta oo mudan Kaaraan ayaa la dooranaa, codkeeda ku ciilbaxaysaa. Adeerkan adeerkii xataa waa musharax waaye. Abkow sanduuqaada soo dhigo. Dhalinyarada iskuullada sanduuqyadooda soo dhigtaan, ha soo diyaarshaan. Gabdhaha has diyaarshaan. Warqad kale ma imaan doonto degmada Kaaraan. Siyo guddoomiyaha gobolka ugu dhawaaqay, waxaa lagu ciil bixi doonaa guddoomiye codkeena ku imaada. Aniga shacabka degmada Kaaraanaan ka mid ahay, codaan leeyahay. Qof allaale qoftii u qalmataan dooranayna insha Allah oo dadka hogaami karto insha Allah. Taasna waa u diyaarsannahay. Kaaraanna way u midaysan tahay inay bulshadeeda isku xirnaato, horumarka laga shaqeeyo sida amniga, hay-adihii amniga way nala joogaan.
Kaaraan oo ifeyso wada interlogya ayay sanadka 2024 sii idlaanaysa. Ismaaciil iyo Burha Xasan, Somali Cable, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka waxaa inoo eegaya waryaheena Saalax Cali Maxamed.
Wakaaladda amniga federaalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in la fashiliyey qorshe ay sirdoonka Ukraine ku doonayeen inay ku qaarijiyaan sarkaal saro Ruush ah iyo qof wax ku qora barta Belgorod, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka Interfax. Adeega amniga federaalka ayaana sheegay in muwaadin Ruush uu la xiriiray sarkaal ka socda wakaaladda sirdoonka militariga Ukraine iyadoo loo marayo barta Telegramka, waxayna intaasi ku dareen in sarkaalka ka tirsan sirdoonka Ukraine uu muwaadin Ruushka uu ka helay bam goob uu ku dhuumaaleysanayay oo ku taala Moscow. Laamaha ammaanka Ruushka ayaana ku micneeyay bamkaasi uu miisaankiisu ahaa 1.5 kilogaram oo TNT ah, islamarkaana ay ka buuxeen biro, waxaana lagu soo dhex qariyey sameecad muusig ah. Hay-adda nabad sugidda ee federaalka maysan sheegin magaca sarkaalka. Ukraine ayaana sheegtay in dagaalka Ruushka ka dhanka ah uu yahay mid khatar ku ah dowladeeda, waxayna si cad u sheegtay inay u aragto dilalka qorsheysan in lagu wiiqayo awoodda Ruushka, laguna ciqaabayo kuwa Kiev u aragto inay dembiyo dagaal ka geysteen Ukraine. Dhanka kale, waaxda guriyeenta iyo horumarinta magaalooyinka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in tirada dadka Darbijiifka ee ka diiwaan gashan dalka Mareykanka ee sare u kacday sanadkan qiyaastii 18%, taasoo gaartay heerkii ugu sarreeyay taariikhda Mareykanka. Wasaaradda ayaana bayaan ay soo saartay shalay Jimce ahayd ku sheegtay in tirada dadka hoy la'aanta intii lagu jiray sanadkii 2024 ay gaartay ilaa iyo 771,000 oo qof, kuwaasoo ku nool wadooyinka. Rubac ka mid ahna waxay ku nool yihiin gobolka California. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in 32% dadka hoy la'aanta ay yihiin madowga ama African Americanka, halka dadka madowga ay 12% kaliya ka yihiin tirada guud ee dadka Mareykanka. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in tirakoobkan uu ku saleysan yahay tirakoob ay maamulka ku sameeyeen magaalooyin dhowr ah intii lagu jiray bishii January eena soo dhaaftay. Sidaas awgeed waxaa suurtagal ah inaysan si dhab ah u matalinin xaaladda hadda jirta, taasoo ay ugu wacan tahay isbeddelka dhacay waqtigaasi. Wasaaraddu waxay kororkani ku sababaysay dhowr sababood ay ugu horeyso guryo la'aanta, qiimaha sicir bararka, qulqulka dadka soo galootiga, COVID-19 iyo masiibooyinka dabiiciga ee Mareykanka dhaca. Ugu dambeyntiina, ila dhanka ammaanka oo Israa'iiliyiin ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay isku diyaarinayso inay qaado howlgal militari oo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta Yemen, ujeedaduna tahay in lagu wiiqo kooxda awoodda, in lagu waxyeeleeyo hogaamiyaashooda, loogana jawaabo weeraradii diyaaradaha iyo gantaalada ee kooxda ku qaaday Israa'iil muddadii dhoweydba. Kanaalka rasmiga ee Israa'iil ayaana soo xigtay la dhanka ammaanka ayaa sheegay in Israa'iil ay usoo jeedisay Mareykanka iyo dalal kale inay ka qayb qaataan fulinta howlgallada wadajirka ee ka dhanka Xuutiyiinta, iyadoo qiyaasahan ay muujinayaan in ololaha uu socon karo dhowr toddobaad. Bishii lasoo dhaafay, kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer weerar gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday Israa'iil iyo maraakiib kusii jeeday Israa'iil, taasoo qayb ka ah howlgallada socday tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inaysan joojin doonin haddii aysan Israa'iil joojin gardarrada marinka Gaza. Sarkaal sare oo Israa'iil oo diiday inuu sheego magaciisa ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay ka horumarsan yihiin tiknoolajiyada marka loo eego kooxaha Xisbullah iyo Xamaas. Khubaradan waxay sheegeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay rido kooxda Xuutiyiinta ay awood u yeesheen inay hareer maraan nidaamka difaaca cirka Israa'iil oo ku faani jiray inuu yahay mid bir ah.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, tasiya ayaa kusoo gabagabeyneyna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa ila socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan iyo war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.